Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr. Xasan Cabdi Muuse, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu meheriyey inanta lagu magacaabo Ubax Dool Cabdi Yarow, oo aabbaheed Dool uu qaadi iga dhigtay walaayadeeda i siiyey. Gabadha waan ku guuriyey, waan kugu meheriyey. Meherkeedana waa Beytullaahi Alxaraam, xajka inaad geyso xaq bay u leedahay, oo beytka ay soo dawaafto, xajka ay soo gudato, iyo masxaf Qur'aan ah oo aad siinayso gabadha. Arrimahaasaan kugu guuriyey, Cabdi Muusow.
Waan ku aqbalay, sheekh.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr. Allahuma aqsim lana min khashyati.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo. Waa aroos cajiib ah oo ka dhacay dhowr beri ka hor magaaladaasi Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waa fanaanka caanka ah Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal, oo aad caan ugu ah dhanka fanka, ahna fanaan caan oo laga yaqaano Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan dalkaasi Kenya iyo waddamada Yurub. Inta badanna uu soo caanbaxay sannadihii 2018-ka, 19-ka iyo 2020-ka. Sheekada la yaabka leh ayaa ah in xaaskiisa ay meher ahaan u dalbatay in xajka loo wado oo lasoo dawaafiyo beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kutub Qur'aana, taasi oo meesha ka saartay wixii inta badan lagu yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed oo ah in lacag aad u fara badan oo kumnaan kun oo doolara lagu meheriyo iyo dahab aad u fara badan oo 100 garaam ka badan ah. Sheekada xaaska Xasan Gantaal way ka beddelan tahay oo waxay ku xujaysay oo keliya in xajka la geeyo, lasoo dawaafiyo iyo kutub Qur'aan ah. Waa mid aad iyo aad looga farxay, mana laga filayn aroos fanaan in arrinkaasi ku saabsan oo ah aad iyo aad wax u wanaagsan in gabadhaasi meherkeeda ay ka dhigato. Walow xajka iyo cumrada inta badan qarashka ku baxa uusan ka yareen qarashka ay gabdhaha badanaa inta sheegtaan, oo ah inta badan kuwooda aadka u faan jecel inay sheegtaan $10,000, qaarkoodna 5,000 ilaa iyo 8,000, 200 oo garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahaba, 150 garaam oo dahaba iyo wixii la mid ah. Laakiin wax walba ay gabadhu sheegato, walow $1 milyan ha ahaadaane, waa waxay xaq u leedahay. Qofkii ku aqbalaana waxaa ku waajiba inuu siiyo meherkaasi. Sheekadan ayaa waxaa dhadhan u yeelay in qofka meherkan laga qaadayo uu yahay nin fanaan ah oo diinta sida lagu tilmaamo Soomaalidu ay tiraahdo aad uga fog, laakiin xaaskiisa ay ka dalbatay inuu xajka geeyo, asagana uu ku aqbalay bulshada hortooda iyo kaamaradaha caalamka. Diinteena Islaamka waxay ammaantay gabadha gabadha kale ay ka meher yar tahay inay ka barako badan tahay. Ilaahaan kaga baryaynaa Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal, iyo xaaskiisa inuu Ilaahay isku barakeeyo. Waxaanu Ilaahay ka codsanaynaa sidoo kale in Xasan Gantaal uu Ilaahay ka soo hanuuniyo fanka uu haatan ku jiro, una rumeeyo riyada xaaskiisa ee ah in xajka ay mar uun soo xajiso. Dhegaystay daawada, sidee kula tahay sheekadan iyo meherkan? Gabar yahe, ma ninkaaga ma ku xujeyn lahayd wax uusan xamili karin, mase sida xaaska Xasan Gantaal oo kale ayaa u fududeyn lahayd? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum